Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrane maanta waxa uu kormeeray dhowr xafiis oo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo u kuurgalaya baa layidhi sida dowladda xafiisyadeeda ay u shaqeeyaan. Iyo weliba dhinaca kale, warbixin soo baxda ayaa lagu tilmaamay in ujeedada socdaalka iyo booqashada xafiisyadaasi ay ahayd sida ay u hayaan ama ay u filinayaan adeega bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan kasoo noqday dalka Faransiiska oo halkaas uu tagay ka qaybgalka shir uu ku matalaya Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu sheegay in xalay dalka uu dib ugu soo laabtay, kadibna maanta uu kormeeray xarumaha wasaaradda warfaafinta, haweenka, kalluumeysiga, ganacsiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Kormeerkan ayaa qayb ka ah howlaha lagula soconaya baa layidhi hanaanka hirgelinta qorshaha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay ku leeyihiin tubaha qaranka iyo sare uqaadida isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ugu tagay howlwadeenno ku jira baa layidhi shaqooyinkii qaranka uu u egmaday, ayaana ka xog wareystay xaaladaha shaqo, waxaana uu ku dhiirigeliyay baa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha inay laba jibaaraan shaqooyinka ay gudanayaan waajibaadka ka saaran horumarinta iyo soo celinta sharafka, karaamada iyo qiimiga ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin.